Shir ay isugu yimaadeen golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle, islamarkaana uu shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa waxaa looga hadlay qodobo dhowr ah. Kadib markii uu soo gabagaboobay shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa saxaafadda la hadlay Cali Cismaan Cosoble oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda dowlad goboleedka Hirshabeelle oo faahfaahin ka bixiyey qodobadii ka soo baxay shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bisha Agoosto 2017, waxaa noo qabsoomay ma u qabsoomay maamul goboleedka Hirshabeelle fadhigii golaha wasiiraha ee isbuucla ahaay ama khamiis walba in la qabtay ay ahayd ayaa maanta ka qabsoomay magaala madaxda maamul goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar. Waxaana guddoominayey madaxweynaha ku-meel gaarkaa, isla markaana ah madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka maamulka Hirshabeelle. Waxaana shirkaa ka soo baxay go'aanno ay ka mid yihiin kuwa soo socda. Goluhu waxa ay aydeen go'aankii dastuuriga ahaa ee xilka loo qaaday madaxweynihii hore Cali Cabdulaahi Cosoble. Goluhu waxay ugu baaqayaan dowladda dhexe ee federaalka iyo beesha caalamka in la raaco lana taageero go'aankii dastuuriga ahaa ee ay golaha baarlamaanka gaareen 14-kii bisha Agoosto 2017-dii. Goluhu waxay isku raaceen in loo diyaar garoobo doorashada madaxweynaha soo socda ee dowlad goboleedka magaalada Hirshabeelle. Intaas ayaan soo koobayaa war-saxaafadeedkii maanta hadda oo aan ka soo baxnay shirkii golaha wasiirada oo ahaa markii labaad ee golo wasiiro isku yimaadiin, shir golo wasiiro la qabto tan iyo oo ahaa kii labaad 6dii bilood oo lasoo dhaafay. Waa kii labaad oo golo wasiir isugu yimaadiin, warbixin isdhaafsadaan, wasiir walbaba wasiirka kale wuxuu qabto ogaadaan, waxay qabteenna ay ku soo bandhigeen.
Shirkani ayaa waxa uu noqonayaa shirkii labaad ee isugu yimaadaan golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle tan iyo markii la aasaasay maamulka Hirshabeelle. Xamdi Abuukar Xasan, Xamdi Dhool, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Jowhar.